Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastood inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Isniina, 31-ka bisha Janaayo sanada 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah qarax miino oo ay dad badan ku dhinteen, kuwo kalena ku dhaawacmeen, oo ka dhacay inta u dhexaysa degmada Carabiya iyo magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari waddankan Kenya. Dhakhtar ku howlan badbaadinta inta dhaawacantay ayaa inoo warramay.
Dadkii meesha waxa ku noqdeen waxay yihiin 13 qof baa dhaawac uu soo gaaray. Saddex waa haween, 10-na waa niman raga. Inta dhaawac uu soo gaaray 13-ka, afar baa xaaladooda aan fiicneen. Laba ka mid hadda waxay ku jiraan meeshii operationka lagu haajinayay. Waxa meedoona loo keenayna waa toddoba qof, kuwaasoo lix ay yihiin rag, hal qofna uu yahay qof dumar ah.
Hirshabeelle oo haatan qabanaysa doorashadii ugu horreysay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo warbixin uu soo saaray xogaha guud ee Qaramada Midoobay oo ururka Taalibaan ku eedeynaysa inay dileen in ka badan 100 qof oo hore uga tirsanaan jiray ciidamadii dowladda Afghanistan. Qodobadaasi oo kuwo kaloo Soomaalida caalamka ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Xasan Sheekh Cumar. Anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinaya, balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Maxamed Shiil Xasan.
Mahadsanid, Cabdifataax. Xisbiga talada haya ee dalka Boortaqiiska ee hantiwadaagga ah ayaa hadda si buuxda ugu guulaystay aqlabiyadda doorashooyinka ee dalkaasi. Waxay heleen xisbigaasi 117 kursi oo ka mid ah 230 kursi oo baarlamaanku ka kooban yahay, waxayna si fudud uga adkaadeen xisbiga weyn ee mucaaradka ah ee Social Democrats. Doorashada ayaa lagu dhawaaqay kadib markii laba xisbi oo yaryar ay diideen inay taageeraan miisaaniyad uu soo jeediyey ra-iisul wasaare Antonio Costa. Ra-iisul wasaare Antonio Costa ayaa waxa uu la hadlay dad badan oo taageerayaashiisa ah, wuxuuna sheegay:
Foi uma vitória da humildade, da confiança e pela estabilidade.
Arrintan waxay ahayd guul wanaagsan, kalsoonina leh. Waa mid deganaansho leh. Waxa aan doonayo ayaa ah inaan u mahadceliyo dhammaan dadka Burtuqiiska ah qaabkii wanaagsanaa ee loo sameeyey ololaha doorashada, qaabkii habdhaqanka rayidka ay ka muuqatay. Doorashooyinkan waxay ku dhaceen qaab adag iyo iyagoo ku soo aaday xanibaadyada cudurka COVID-19. Waxaa dhab ah maanta in aamusnaantii ay hoos u dhacday. Doorashada aad baa loogu soo baxay. Tan waxay caddayn u tahay dimuqraadiyadda Burtuqiiska oo sii koraysa.
A verdade é que hoje a abstenção baixou, houve maior participação eleitoral. Isto é mais uma prova do extraordinário civismo.
Qaramada Midoobay ayaa ka digtay xaalado bini'aadnimo oo ka jira dalka Myanmar sanad kadib markii militarigu ay la wareegeen xukunka. Sarkaal sare oo dhinaca bini'aadamnimada u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in loo baahan yahay in xuquuqdii dhinaca dimuqraadiyadda ee dadka dalkaasi ay lahaayeen la soo celiyo. Sarkaalka oo la hadlayay BBC da ayaa sheegay in kacdoonka dadka Myanmar uu weli socdo, halkaas oo ay awoodda hubka militariga u adeegsanayaan in ay dadka ku caburiyaan. Saraakiisha caafimaadka ee dalka Brazil, gobolka ugu dadka badan ee Sao Paulo, ayaa sheegaya in daadad iyo dhulgo'yo dhacay ay ku dhinteen ugu yaraan sideed qof tan iyo Jimcihii lasoo dhaafay. Daadadka iyo dhulgo'yada ayaa sidoo kale waxaa ku guryo beelay 500 oo qoys. Waqooyiga Kuuriya ayaa tijaabisay gantaal nuclear oo ballistic ah. Ridista gantaalkaasi ayaa ahayd tii ugu awoodda badnayd tan iyo 2017-kii. Sarkaal sare oo Maraykan ayaa sheegay in Washington ay ka baqayso in arrintan ay keento rabitaanka ah in Waqooyi Kuuriya ay tijaabiso gantaalka ridada dheer ee awoodda u leh in Maraykanka ay soo gaaraan. Xogayaha arrimaha gudaha ee Hong Kong, Caspar Tsui, ayaa iscasilay saacado ka hor iyadoo lagu waday in dowladda ay soo saarto natiijada ka soo baxday warbixin ku saabsanayd xaflad dhalasho oo laba ka mid a dadkii ka qayb galay laga helay cudurka COVID. Mr Caspar ayaa sheegay in arrintan aanay ahayn mid wanaagsan. Ugu dambeynna, Ruwanda ayaa dib u soo celisay oo u furtay xuduuddii ay la lahayd dalka Uganda kadib markii ay xuduuddu xirnayd 3 sannadood. Ruwanda ayaa xirtay xuduudda iyadoo dalka Uganda ku eedeynaysa inay afduubatay dad Ruwanda ayna gacan siisay mucaaradka doonaya inay afgembiyaan madaxweyne Paul Kagame. Xiriirka labada dal ayaa haatan soo hagaagaya. Intaasi waxaa nooga dhan warkeennii duhurnimo. Aan dib idinku celiyo Cabdifataax Cagayare.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Shil Xasan ayuu kaasi ah wararka caalamku nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka.
Aynu ku bilownay, ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhimatay, 13 kalena oo ay ku dhaawacmeen gaari ay miino kula qaraxday inta u dhexaysa degmada Carabiya iyo magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari waddankan Kenya. Dadka dhaawaca ayaa haatan lagu dabiibaya isbitaalka weyn ee magaaladaasi, iyadoo waa Mandheere, iyadoo afar qofna ay xaaladooda culus tahay. Dhakhaatiirta deegaanka ayaa sheegaya inay ku dadaalayaan sidii dadkaasi ay ugu qaban lahaayeen ama ugu qabtaan wax walba ay awoodaan. Haddaba Doctor Cabdi Macalim waa madaxa caafimaadka deegaanka Mandheera. Khadka teleefonka ayaan kula xiriiray isagoo ku sugan isbitaalka la dhigay dhaawacyada, waxaana marka hore weydiiyey sida ay tahay xaaladda dadka ay dhibaatada soo gaartay.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadkii maanta ku dhintay qaraxii maanta ka dhacay wadada u dhexaysa magaalada Carabiya iyo Mandera, kaasoo lala beegsaday gaari dad shacab wada oo Mandera usoo socdo. Dadkii meesha waxa ku noqdeen waxay yihiin 13 qof baa dhaawac uu soo gaaray, saddex waa haween, 10na waa niman raga. Inta dhaawac uu soo gaaray 13-ka, afar baa xaaladooda aan fiicneen, laba ka mid hadda waxay ku jiraan meeshii operationka lagu haajinayay, dhakhtariinta la tacaali haysa. Labadii kalena daawooyin baa lagu siinayaa, intii kale oo soo hartana waxaa lagu siinayaa wadayaasha. Waxa meedoona loo keenayna waa toddoba qof, kuwaasoo lix ay yihiin rag, hal qofna uu yahay qof dumar ah.
Marka tirada dadka ay dhibaatada ka soo gaartay qaraxaas maanta ka dhacay deegaankan u dhow magaalada Mandheera waa 20 miya?
Waxaa weeye dadkii dhintay waa toddobo, dadka dhaawac uu soo gaarana waa 13, waxaana helanay ilaa iyo 20 qof.
Cid kale oo qaraxaas ka badbaaday?
Wallahi caga yar, anigu kuma sheegi karo wixii igu imaaday isbitaalka Mandera Referral Hospital. Waa isbitaalka countiga Mandera u weyn, goobtaasaan joogaa, dadkii dhakhaatiirta la tacaalay baan ka mid ahay. Kulley waxaan ka hadlahaya waa dadkii naloo keenay, kuwii meydadka iyo maaragta kuwii dhaawacu soo gaaray. Waxa meesha ku haray kama warhayo.
Dadka dhaawacyada qaba sidee liin kusoo gaarsiiyey?
Wallahi dhaawacee subaxdii markana loo sheegay, waxaan haysanaa ambulance oo maaragtay dowladda countiga Mandera iska leedahay, kuwaas oo maaragtay subcountiyaasha kulli kala jooga oo Mandera ay ka mid tahay. Kuwii ayaga waan dirnay, dad qaar oo ayaga na sug waayeen oo gaari private soo aruursadeenna waa jiraan oo isbitaalka la keenay.
Dadka marka dhaawaca uu soo gaaray, dhaawacyada xaggee ka soo gaareen?
Waa isku dhex jiraan oo kuwa hadda seriouska laba waa madaxa jug xun uu ka gaaray, qaarna waa lugaha iyo maaragtay gacmaha ay ka jaban yihiin.
Dhaawacyadaas aad haatan la tacaalaysaan, ma waxaa ku jira kuwo culus oo aydan halkaa wax uga qaban karin?
Sida hadda aan u arkayo waxaa waaye inta joogto afarta waxaan u malaynaya inaan wax ka qaban karna. Haddii laakiin ay xaaladooda isbedeshana, waxaa waye haddii loo baahda referral baan ku hagaajinayna ilaa Nairobi. Laakiin hadda aan kula hadlayo wax hadda oo referral aan u qornay oo hadda aan wada hayna ma jirto. Dhakhaatiirta Mandera ayaa maaragtay la tacaal haysa dadka iyaga ahay.
Dadka markay dhaawacyada soo gaaraan oo kale dhiig badan baa ka baxa. Marka isbitaalkiinan ma leedihiin kayd dhiig oo ku filan dadkaas qalliinada loo samaynayo in lagu shubo dadka dhaawacyada ah?
Sidaad og tahay, keydka dhiigga la dhigo ma lahan countiyaasha Mandera iyo meelo kaleba. Haba ahaatee waxaa jira dhiiga oo maaragtay oo emergency ahaan aan u dhigano oo kuwii dad kale ay bixiyeen oo mar hore oo meesha yaallo waa jiraan. Marka wixii noo imaaday kolley waxa dhiig la'aan u dhintay ma lahan. Kolley inta dabarta annaga waan la tacaalan.
Dadkan dhaawaca dhammaantood waa rag miya mise haweenna way ku jiraan?
Waxaa weeye saddex dumar ah oo mid ay tahay gabar 3 sano jira oo lugaha ka jabtay, raggana waa 10. Jimlood waxa dhaawac uu soo gaaro waa 13, kuwii dhintana waa toddobo. Allah u raxma.
Allah u naxariisto. 13-kan dhaawaca marka ee idin soo gaaray, walow haatan aad wadaan sidii aad ula tacaali lahaydeen oo aad wax uga qaban lahaydeen dhibaatada soo gaartay, isbitaalkiinan waxaan ognahay inuu yahay isbitaalka ugu weyn deegaanka. Marka ma haysataan qalabkii aad dad intaa tiradaa la eg oo dhaawacyo iyo waxyaaba kale soo gaareen aad kula tacaali lahaydeen?
Caga yare, horta Mandera Referral inaad taqaana ma aqaanay. Dowladda Mandera County way dadaashay sidii devolution kugu soo galay countiyaashan. Dhakhaatiir badan baa la howlgeliyey. Ka hor inta countiyaasha aan bilaabin hal dhakhtaraa joogi jira. Hadda waxaan haynaa ilaa iyo 10 maaragtay specialist oo dhakhaatiir ku takhasusay maaragtay xagga general surgery, obstetric and all the other faculties. Marka dhakhaatiir badan baa joogta, kulligoodna saaka waa la howlgeliyey, si fiican ay shaqada uga soo baxeen.
Rajo intee leeg ayaad ka qabtaan marka inaad ku guulaysataan caafimaadka dadka haatan aad gacanta ku haysaan?
Rajo aad iyo aad baan u weyn aan u qabnaa. Qaar waxaan u dirnay CT scan, waxaan rabnaa inaan fiirino organ damage hadday jirto. Qaar waxay ku maqan yihiin x-ray yaasha. Wixii aan wax ka qaban karan meesha waan ka qabanaynaa. Wax hadda emergency hadda referral aan ku dhufanaynan ma lahan. Marka wixii naga awood badna oo aan aragnana aanan u filanaynin, marka waan un diraynaa, markaasna waan la socodsiin doonaa insha Allah. Laakiin hadda xaaladda waa degan tahay, dadka waa la daaweynayaa. Wax hadda ma aragtay oo referral hadda u socda hadda ma lahan, laakiin haddii ay kusoo kordhaan, xaaladooda ay isbedesho, kolley waan referral waa loogu hagaajinaya.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Cabdi Macalim, madaxa caafimaadka ee deegaanka Mandheera, oo khadka teleefonka igu warramayay. Warar intaasi dheer idaacadaha eega dambe ayaad ku maqli doontaan, balse markan dhanka iyo Soomaaliya aynu tagnay. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta waxaa ka socda doorashadii ugu horreysay ee xildhibaanada deegaankaas ku matali doona golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa sheegay in inta ay ka gaarayaan ay maanta dhammaystiri doonaan xilka lixda kursi ee uu qorshuhu yahay in lagu tartamo, iyadoo kuraasta kalena ay dhowaan shaacin doonaan waqtiga ay qabanayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee doorashadaasi ka socota magaalada Jowhar waxaa inoo haya oo haatan khadka Lucy Life ee magaalada Muqdisho toos ugu jira waryahayaga Ibrahim Maxamed Aadan. Ibrahim, bal inoo waran.
Cabdifataax, Yuusuf Ibraahim Afrax Yuusuf Kabaale oo horey uga tirsanaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka kasoo gala dowlad goboleedka Hirshabelle, wuxuuna ka helay 69 cod codadkii ergada codaysay oo ahayd 97 ergey. Murashaxii la tartamayay ayaa helay 22 cod. Sidoo kale gabar la yidhaahd ninka la yidhahda Maxamed Cumar Caymoy oo horey uga tirsanaa baarlamanka, gaar ahaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, ayaa isna mar kale saakay loo doortay inuu xildhibaan ka noqdo baarlamanka cusub ee Soomaaliya. Farxiye Maxamuud Daqare ayaa iyana saaka ka mid noqotay baarlamanka cusub ee federaalka, iyadoo saaka tartankii Jowhar lagu qabtay heshay 93 cod. Cabdifataax.
Waa tahay Ibraahim, oo qiyaastii ilaa meeqa xildhibaan ayaa golaha shacabka loo doortay xilligan? Goormahaas arrintaa lasoo gabagabeynaya?
Haddiiba ay dhammaan maamul goboleedyadu ay bilaabeen doorashada oo Hirshabelle saaka ugu dambeysay, tirada ilaa hadda golaha shacabka ee la doortay waa dhowr iyo 80 xildhibaan. Welina doorashada way socotaa, waxaana la filayaa aakhirka bisha February ee berri dhalan doonta in guud ahaan lagu soo gabagabeeyey siduu ahaa heshiiskii ay golaha wadatashiga qaranka Muqdisho ku gaareen. Cabdifataax.
Aad baad umahadsan tahay Ibraahim Maxamed Aadan, waryahayaga magaalada Muqdisho ayuu kaasi ah khadka telefonka toos ugu jiray. Wixii warkaasi kasoo koran idaacadaha eega dambe ayaad ku maqli doontaan. Dhanka kalese, goor sii horreysay ayaan khadka telefonka ee Jowhar waxaan kula xiriiray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle, Axmed Xasan Diini, oo xilligaasaan weydiiyey waxa uu qabsoomay.
Hadda waxaa noo qabsoomay laba kursi oo doorashada aqalka hoose ee heer federaal ee baarlamaanka 11aad. Weli waan ku dhex jirnaa. Insha Allahu intii kursiga noo noqoto oon ka gaarno waktigeeda aan soo saari doonaa maanta. Kuraasta talagalku ahaa inay oo doorashadu qabsoomtana waxay ahayd lix kursi. Hadda waxaa Ilaahay nagu guulay laba kursi, afartii kalena way noo dhiman tahay. Intaan ka gaarnaan qabanaynaa si wanaagsan oo aan nabadgelyo leh oo habsami u socod lahay noogu socotaa oo qurux badan, insha Allahu.
Dabcan afarta kursi haatan dhiman waad dhamayn doontaan, laakiin toddobada kursi ee kale ee dhiman Jowhar marka la fiiriyo kuraasta taal, goormaad qaban doontaan iyaga?
Saad ogtahay ba doorashadu waxay ku bilaabatay marka hore steedyada magala madaxyada ku bilaabatay, annaguna si lamid ah ku bilownay. Haddii Alla idmo, waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inaan inta hadda kuraasta noo dhegsan aanu dhamaystirno. Waxa ka dambeeyana doorashada sidii ugu macquulsan oo aan isleenahay way idinku fudud tahay ama aan u kala hordhigayno, waa wax u yaallo stateka madaxdiisa iyo guddiga wax u yaallo waayo.
Axmedow, waxaana soo gaaraya se kuraastaas maanta aad qabateen iyo kuwa idiin soo socdaba in cabashay ka imaanaysa dadka qaar ay ku doodayaan in ergadii aan ahayn ergadii saxda ahayd la xareeyey. Arrintaa maxaa uga jawaabaysa?
Ergada horta annagu sooma qorno. Ergada waxaa soo qora kursigaas dadka wakiilka u ah oo saddex oday iyo laba arrimo bulsho, shanta qof baa wakiil u ah. Annagu marka ergada aan qabanayno waa erge aan diiwaan gelinay oon magacyadooda hayno oon kaarar siinay. Markay noo yimaadaan magacyadii aan diiwaan gelinayna, kaararkii baan siinaa, waa ka xaqiijinaa, sidaasaan annagu doorashada ku qabanaa.
Markii laga soo tago ergada, waxaa jirta musharaxiin ka cabanaya in kursiga ay u tartami lahaayeen loo diiday inay tagaan meeshuu ka dhacay oo Jowhar, oo ay leeyihiin waana la xanibay, Jowharna ma tegi karno, doorashadiina maanta waa la qabanaya.
Adeer, horta Jowhar imaanshihiisa annagu ama airport ha laga soo galo ama ha lagu soo galo dhulkii, annagu ma xukuno, guddi doorashaan nahay. Qof kasta oo noo yimaado oo musharaxa oo shuruudihii soo buuxiyana annagu waan qaabilaynay, foomkaan siinaynay. Cid intii noo timid un baan annagu diiwaan gelinay kuraastaas. Ciddii annaga aana soo gaarin hede annagu taas kama jawaabi karno. Cabashadeeduna annaga nama qusaysa. Ciddaan annaga na soo gaarin, cabashadeeduna horey noo soo gaarin oo noo imaanin oon cabasho noo keenin, taas waa wax annaga aana soo gaarin.
Axmedow, waxaa jirtay kuraasta maanta la qabtay musharax keligii tartamay oo qofkii la tartami lahaa la waayey oo usan meesha uusan imaan, halkii marka sida maamul goboleedyada kale ee gacantaag hawsha lagu dhamayn lahaa sanaadiiqda codbixinta la aaday. Maxaa sanaadiiqda loo aaday?
Doorashadu horta waad og tahay sharcigeedu. Horta haddii tartamayaashu markay yimaadaan goobta, haddii aysan isu tanaasulin way tartamayaan. Labadii Kursigaas aad hadda sheegayso oo nambarkiisu yahay 005, annagu waa diiwaan gelinay. Wax cabashaa oo qofkaas cillada oo naga soo gaaray ma jiraan oo ama u sababi kara inuu ka maqnaado tartanka. Wax tanaasulana nagama soo gaarin. Waxaan siinay jaanis ah hal saac iyo bar. Musharaxii kaloo yimiday ayaa annagu tartan gelinay iyo musharaxii maqnaa. Sharciga doorashada ayaana dhigaya qofka maqan hadduu maqan yahay xaqiisa wuu leeyahay. Sidaasaan annagu doorashadii ku gelinay, codad ayuuna ka helay doorashadii, musharaxii fadhiyey ayaana ku guulaystay.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Xasan Diini, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle, oo khadka teleefonka igu warramay. Haddaba warbixintii aynu barnaamijkan ku bilownay ee qaar ka mid a dhegeystayaasheena ra'yigooda kaga soo dhiibteen, mid iyo laba aan soo qabtee Ilhaam Cumar Jaamac oo kasoo qortay magaalada Garowe waxay leedahay: qaraxa miina ee ka dhacay inta udhexaysa Carabiya iyo Mandheera runtii waa wax aad laguga argaxo in maalin walba dad Soomaaliyeed oon waxba galabsan la dhibaateeyo. Waxaanan u arkaa in dowladda Kenya iyo maamulka Waqooyi Bariba ay arrintan wax ka qabtaan. Qof kale oo isna ra'yigii soo dhiibtaan soo qabtay, Cabdullaahi Waylaq Aadan oo kasoo qoray Waqooyi Bari waddankan Kenya, waxuu leeyahay: runtii aad baan uga xumahay dadkaasi shacabka ay maanta ku dhintay, kuwii kale oo ku dhaawacmayna halkaas waxaan uga baryaa Ilahi inuu caafiyo, halka kuwa kalena uu u naxariisto. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa sheegaysaa in sida la sheegay ururka Taalibaan iyo xulafadiisa ay dileen tobanaan qof oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada iyo ammaanka ee dowladda Afghanistan iyo saraakiilba. Dadkaas oo la sheegay in la dilay tan iyo markii ururkaasi uu la wareegay awoodda dalkaasi, waa bishii Agooste. Warbixin uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey u gudbiyey xogayaha guud ee jamciyaddaasi ayuu Antonio Guterres waxau ku sheegay inay hayaan eeda loo qaateena oo arrintaasi taageeraya. Xasan Sheekh Cumar ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxa Qaramada Midoobay ayaa sheegay in falalkan ay dhaceen inkastoo Taalibaan ay horay u sheegtay inay cafinayaan kuwii la soo shaqeeyey dowladdii hore iyo ciidamadii shisheeye tan iyo markii ciidamadii Maraykanku ay isaga baxeen Afghanistan. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in la dilay dad ka badan 100 qof, islamarkaana dadkaasi marka saddex loo dhigo laba ka mid ah ay dileen Taalibaan iyo xulufadooda tan iyo 15-kii bishii Agoosto ee sanadkii 2021-kii. Waxaa jira sidoo kale eedeymo loo jeediyey Taalibaan oo la xiriira dilal sharciga ka baxsan oo lagula kacay ugu yaraan 50 qof oo loo malaynayo inay ka tirsanaayeen kooxda isugu yeerta Dowladda Islaamka ee IS. Dadka ka shaqeeya difaaca xuquuqda aadanaha iyo wariyaasha ayaa iyaguna la kulma cagajugleyn iyo cadaadis uga imaanaya Taalibaan. Taalibaan ayaa iska diiday eedaha loo jeediyey, balse hogaamiyaashooda ayaa marar badan ku booriyey ciidamadooda inay ixtiraamaan cafiska guud ee horay Taalibaan ay ugu dhawaaqday. Ajaanib iyo muwaadiniin badan oo reer Taalibaan ah ayaa dalka isaga cararay cabsi ay ka qabaan Taalibaan markii ay xukunka la wareegeen, waxaana falalkan ka dhashay cambaarin ka imaanaysay qaar ka mid a wadamada caalamka iyo hay-adaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda ma jirto wax isbeddel ah marka la eego wararka haatan ka imaanaya dalka Afghanistan.
Xasan Sheekh Cumar aad ayuu umahadsan yahay, warbixintaas ayuu nala socodsiinaya. Markana ciyaaraha intaanaan gudagelin, war kooban oo dhanka iyo naga soo gaaray Somaliland. Bahwadaagta caalamiga ee Jamhuuriyadda Gunistaagida ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa waxa ay ku dhiirigeliyeen maamulka in uu caddeeyo mustaqbalka doorashooyinka soo socda ee la filaya inay sanadkan dhacaan, iyadoo loo marayo hanaan wadahadal loo dhan yahay oo laisku afgarto jadwalka doorashooyinka si waafaqsan shuruucda iyo dastuurka Somaliland, lana xaqiijiyo in doorashada ay ka dhex muuqdaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda marka laga hadlayo ka qaybgalka dumarka, dhalinyarada iyo weliba dadka laga tirada badan yahay. Kooxdan oo ka kooban Midowga Yurub iyo dalal Yurubta Galbeed ku yaala ee boqoshana ku joogay magaalada Hargeysa intii udhexaysay 24-kii iyo 27-kii bishan, waxay xuseen inay muhiim tahay in diyaargarowga doorashada sida diiwaangelinta ee codbixiyayaasha in hadda la bilaabo si uu dhammaadka ka hor taariikhda la qabanayo doorashadaasi ay arrintaasi usoo gabagabowdo. Warkaasi kooban haddaan intaa kaga gudubnana, ciyaarihii aan aadno. Laacibka khadka dhexe uga dheelo kooxda Manchester United, Mason Greenwood, ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey kufsi iyo weerar inuu u geystay haweeney. Arrintaas oo lasoo dhigay baraha bulshada oo ay soo dhigtayba haweeney ee ku andacotay in ninkaasi uu falal xadgudub galmaa uu kula kacay. Booliska magaalada Manchester ayaa sheegay in lagu wargeliyey oo lasoo gaarsiiyey sawirro iyo muuqaalo baraha bulshada ah oo ay soo bandhigtay haweeneydaasi ee sheegtay in ninkaasi 20 jirka ah uu soo weeraray. Manchester United waxay soo saartay bayaan umuurtaasi la xiriira. Dhanka kalena.
Frank Lampard, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea, weliba tababarana kooxdaasi usoo noqday, ayaa wuxuu ogolaaday oo ay heshiis wada gaareen kooxda Everton inuu tababaro u noqdo. Lampard waxa uu bedelayaa laacibkii tababarihii hore ee kooxdaasi isaga tegay, Rafael Benitez, oo kooxdaasi muddo soo laylinayay bilooyin ah. Markana barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horreysa maanta waxay naga soo gaartay Ifrax Jaamac Bootaan oo joogta Boorama. Waxay baafinaysaa Cabdirasaaq Jaamac Bootaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdirasaaq Jaamac Bootaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Ifrax Jaamac Bootaan, iyadoo wax waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Yuusuf Faarax Warsame oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Cumar Faarax Warsame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Faarax Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Yuusuf Faarax, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Sahre Axmed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nimco Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii aana maqlayso Nimco Cawad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Saare Cawad, iyadoo wixii waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Sumayo Cumar Jaamac oo joogto Jowhar waxay baafinaysaa Dalmar Cumar Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Dalmar Cumar Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sumayo Cumar Jaamac, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Nimco Xasan Yuusuf oo joogta Burco waxay baafinaysaa Rooda Xasan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Rooda Xasan Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Nimco Xasan Yuusuf, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Saadiq Cusmaan Xasan oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Aamine Cusmaan Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saadiq Cusmaan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Sucaado Ducaale Kaahin oo joogta Burco waxay baafinaysaa Naada Ducaale Kaahin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Naada Ducaale Kaahin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Sahara Ducaale Kaahin, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Nasro Maxamed Muuse oo joogto Jowhar waxay baafinaysaa Faadumo Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Addis Ababa 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nasre Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Sucaad Maxamed Maxamuud oo joogta Burco waxay baafinaysaa Riyaaq Maxamed Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Riyaaq Maxamed Maxamuud amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Sucaad Maxamed Maxamuud, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Sumaya Axmed Jaamac oo joogto Jowhar waxay baafinaysaa Zaynab Axmed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Caruush, dalka Tanzania 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sumaya Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Nimco Muuse Warsame oo joogta Togdheer waxay baafinaysaa Kowsar Muuse Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kowsar Muuse Warsame amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiin Nimco Muuse Warsame, iyadoo wixii waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Zahre Axmed Aadan oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Aamine Axmed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Axmed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Zahre Axmed Aadan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Cabdulaahi Ciise Xanduule oo jooga Laascaanood waxa uu baafinayaa dadka kale ah Jaamac Cabdulaahi Ciise, Jaamac Mursaale. Waxa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Jowhar sanadii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Jaamac Cabdulaahi Ciise iyo Jaamac Mursaale amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda la gaarsiiyey Cabdulaahi Ciise Xanduule, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Xaawo Cumar Ciise oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Kaltuum Cumar Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kaltuum Cumar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xaawo Cumar Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Yaasiin Axmed oo joogo Boorama waxa uu baafinayaa dadka kale ah Muuse Axmed Buuni iyo Maxamed Aadan Buuni. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Muuse Axmed Buuni iyo Maxamed Aadan Buuni amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyey Yaasiin Axmed Buuni, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Shukri Ciise Maxamed oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Hibaaq Ciise Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hibaaq Ciise amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shukri Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Maxamed Cabdi Muuse oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Cabdi Jibriil Yunis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Jibriil Yunis amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Maxamed Cabdi Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Deeqa Saleebaan oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Barwaaqo Saleebaan Cawad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Barwaaqo Saleebaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Saleebaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Ibraahim Cabdi Nuur oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdi Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Canada sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Ibraahim Cabdi Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Aniso Cabdi Cusmaan oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Roodo Cabdi Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Anise Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Yaasiin Cilmi Dharar oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Faadumo Yaasiin Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Yaasiin Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Yaasiin Cilmi Dharar, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Sabaad Maxamed Xandulle oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Jamaad Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Jamaad Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sabaad Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Jibriil Maxamed Aadan oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Daahir Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Maxamed Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Jibriil Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Qadra Cali Maxamed oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Roodo Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Cali Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadra Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Cabdulaahi Cabdi Yuusuf oo joogo Boorama waxa uu baafinayaa Jaamac Cabdi Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jaamac Cabdi Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cabdulaahi Cabdi Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Faarax Muuse Ibraahim oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Zahre Faarax Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Zahre Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faarax Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Faadimo Cabdi Yunis oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Mustafa Yaasiin Cadow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Yaasiin Cadow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiye Cabdi Yunis, ayadoo wix warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Hindiye Saleebaan Xasan oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Roodo Saleebaan Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Saleebaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hindiye Saleebaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Daahir Muumin Ducaale oo jooga Boorama. Waxa uu baafinayaa Nuur Muumin Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Muumin Ducaale amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Daahir Muumin Ducaale, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama. Baafintiina maanta waa nagintaa.
Faysal Bishaar Aliiga, Caasho Siciid aad bay u mahadsan yihiin barnaamijkii baafinta ay nala socodsiinayeen. Anigana intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii uu soo saaray Xasan Sheekh Cumar, Mubaarak Cabdallan oo inoo farsameynayay. Waxaynu ballanaa 5ta galabnimo. Inta ka horeysa waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.